Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, Ramadaanulkariim ha idin wacnaato. Bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, ma dowlado yaryar ayaa Soomaaliya ka jira? Aaw dowladda la sheegay? Su-aasha isweydiinta le meesha taallo waa taas. Haddii aad tireen dowlad ayaa jirto, sidee Puntland iyo Somaliland ku gaareen qaraar ah inay xiriirka u jiraan dowladda Qatar, oo dowladdii uu ka talinayay Farmaajo keligii taliyana uu yidhi annagu Sacuudiya iyo Qatar waxaan ka nahay dhexdhexaad? Marka dowlad ayaa jirta mayaa la dhihi karaa? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeed ha isweydiiyaan, aawo dowladda intay ka jirtaa? Mise waa kablalax Daarood lalama hadli karo? Tusaale waxaan idiin soo qaadan karnaa, qaraar bay qaateen hadda ay xiriirka ugu jareen dowladda Qatar Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne keligii taliya Farmaajo kama uusan hadlin taas. Shacabka Soomaaliyeed miyaa la dhihi karaa dowlad ayaa dalka ka jirta? Waxaa ka jira dowlado yaryar sida Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo hadda sii go'ayso. Waxaan dhihi karnaa dowlado la sheegaba meesha kama jirto. Dadkuna waxaa looga sheekeeyaa dowlad ayaa jirto. Dowladda iyo wax wada qaybsiga ma magaaladii Muqdisho oo keliya biya? 4.5 ma Muqdisho? Dowladda Soomaaliya oo dhan magacii dhan wax miyaa matasho Muqdisho? Waa nasiib darro. Gobolka Banaadir ma dowlad ba? Gobolka Banaadir yaa iskale? Gobolka Banaadir ma waddan Soomaaliya o dhan buu mateli karaa? Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiiyaan, dowladda halkay ka jirtaa? Isweydiiya oo isweydiiya. Haddaad ogsoontihiin, ayaan dhaweyd wuxuu sameeyey, waxaa dhacday dilal iyo dad la dilay oo lagu dilay Puntland. Waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa ka xumaanay. Waxa keenay waa Al-Shabaab. Kuwa ku dhimanaya Muqdisho laakiin waa ey baktiye, looma tacsiyeeyo, looma hambalyeeyo. Dowladdu waa degan tahay. Sharaftoodii iyo wanaaggii iyo soo dhoweynta maanta dadka Soomaaliya u taagan, sharaftoodii waxaa laga dhigay inay yihiin ey bakti, waxay yihiin inay Al-Shabaab yihiin, inay yihiin koonfur dadka xun, inay yihiin dadka dadka dila, intaba waa loo saaray. Laakiin nasiib daro waxay ku tahay shacabkoodii oo aan garan weli 5ta milyan ay weli ay ku dambayso dowladnimo iyo daacadnimo. Laakiin miyay isweydiinayaan markuu tacsida diriyay Farmaajo uu dhahayay Allaha u naxariisto 91-ka dhaawacoodina waxaa la geynayaa meel kale? Taasi waxay dareemaysaa inay tahay kablalax Daarood. Axmed Madoobe waxay u jirtaa magaalada Muqdisho 500 oo kilomitr, kama uusan tacsiyeyn kuwa ku dhinta iyo kuwa xabsida ku jira iyo kulli intaba kama uu hadlo. Laakiin wuxuu aad iyo aad uga hadlaa, uuna garab siinayaa, uuna u tacsiinayaa, uu gurmadna u dirayaa kablalax Daarood Puntland. Marka shacabka Soomaaliyeed ha isweydiiyaan, dowladda la sheegaya marka halkay ka jirtaa? Qabyaalad ma jirtaa tiri? Qabyaaladdu waa sideedii, waa la sii kalo oo qabyaaladii dowlad laga dhigay. Puntland iyo Somaliland micnaha ay hadda ku dhaqmayaan ay xiriirka u jirayaan dowladda Qatar, waxay matalayaan dowlad. Qof walbana waa dareemi karaa haddii dowladdu ay tahay koonfur ee dadka Koonfurland iyo Banaadirland haddii lagu naqanayo dowlad, waa nasiib darro. Laakiinse waxaan mahad gaara u celinayaa reer Baydhabo oo ah dadka weli u taagan qadiyadda dowladnimo. Shariif Sheekh Xasan, Shariif Sakiin, ummadda waxay yidhahdaan mar walbo ma ahan nin dowlad doonaya, laakiin waxaan ogaanay inuu dowlad yahay. Maxaa yeelay qofkii ku dhinto iyo qofkii ku baabo lama sheego. Koonfur Galbeed waxay la mid yihiin, maalin kasta dad ayaa ku dhimanaya. Shabeellaha Hoose waxay hoos tagtaa Koonfur Galbeed, lagama hadlo waxa ka dhacaya, sida loogu tumanayo Waafow, sida uu ugu tumanayo Ugandheeska, sida looga dhigay biimaal. Wuxuu dhan waa ujeedaa qalad badan. Waxaa la xaqira hataa xuquuqdii ay ku lahaayeen beesha Hawiye Shabeellaha Hoose. Waa nasiib darro. Waxyaabo badan ayaa iska guuxaya, xataa sanduuqyo ayaa loo samaystay sidii lagu baabi'i lahaa dadka degan Hawiyaha, xataa beerahoodii in la gurto, wax raba laga sameeyo. Waa dareemaysaan. Taasina marka maxay horseedi doontaa? Beesha Hawiye ninkii mooday inay Shabeellaha Hoose ku yihiin waa ay ku badan yihiin. Tii Muqdisho ayaa wax laga qaadi waaye, hadda waxaa loo bedelay Shabeellaha Hoose in la weeraro. Shabeellaha Hoose waxa ka dhici doona waa arki doontaan. Soomaaliya inay waxaa la rabaa beesha Hawiye noocil raba loo gumaado, taasna dowlad laguma naqan karo. Kabala Xadaaroodu barnaamijka aad wadaan idiin socon maya. Waxaan dhihi lahaa barnaamijyada kale ee ka socda magaalada Muqdisho waa dareemaysaan waxa indhaha loogu taagayo waa Axmed Nuur Jimcaale oo ah ganacsado weyn ee shirkaddii Hormuud Nationlink intaba ayaa la beegsanayaa. Awku Raxam Cadaan dadka hantida leh ayaa wuxuu Farmaajo u birtumanayaa inuu baabaasho si uu ula simo Kablalax Daarood oo ayagu saaxada ganacsiga mar hore ka degay. Waa nasiib darase. Waxay dhibaatadu tahay tan ugu weyn shacabka la qaldaya ee Facebookyada looga faanay. Halkee dowlad ka jirta aad ku faanaysaan? Farmaajo, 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 Farmaajo. Anigu kuma faaninayo nin magaalada Muqdisho 4.5 dhex fadhiyo, aanan u tali karin reerkiisa oo ku matala Puntland oo dhahaya xiriirku waa u jarnay dowladda Qatar.
Waxaa ka dhacaya Kismaayo waad u jeedaan, dhiiggii ku taaday, banaanbixii dhiiggu ku daatay lagama aanan hadlin, xataa sooma qadan idaacadaha. Idaacaduhu walaba ayay u kala baxaan, mid afka laga haysto oo hadli la leeyahay iyo mid ku shaqeeya laaluush. Facebookyo ayaa la samaystay oo dadka iyo faanfaanis loogu samaynayo. Weli wuxuu ku jiraa musharax Farmaajo, isma moodo inuu madaxweyne yahay, weli wuxuu ku jiraa doorasho. Waxay uga dhegtay inuu weli musharax yahay. Aaway waxqabadkii? Aaway mas-uuliyiinta dhahay oo habeenka Ramadaanka inay jidadka fadhiistaan waddanka ayaan wax ka qabanay? Ammaankii la sheegaya aabay? Shalay keliya meeqaa ku dhimatay? Shan qofood. Maalin kastana imis ayaa ku dhimato? Lama sheego, lama soo qaato. Nabadda keliya ayaa afka la aadiyaa. Nin baa dukaankiisii lagu dilay, nin baa gurigiisii lagala baxay, qof ka hadasha male. Qarax baa shalay magaalada Muqdisho ka dhacay Village, dadkii qoryaha laga qaaday ayaa qaraxii agtooda uu ka dhacay. Maanta waa xiran tahay Village Restaurant ee Banaadir ku taalo. Maxay faa'iido keentay? Shalay wiil baa lagu dilay Xamar Bile, yaa ka hadlay? Mise Soomaali ma aha ninka Hawiyaha? Soomaali ma aha sidaan u moodnaba. Dilkiisu iyo wixii la dhaho lagama hadlo. Dadka Muqdisho meydkoodu waa ay baktiyey, maba ahaba Soomaali. Soomaali waxaa sheegtay ninka Kablalax Daarood iyo ninka ku nool Somaliland iyo ninka ku nool aagaga kale ayaa Soomaali ah. Marka waxaa la ogsoonaaday ninka ku nool Banaadir inuu Soomaali ahayn. Dhimashadiisa iyo meydkiisa iyo kulli lagama hadlo. Meel dowladdu meel bay bayrartaa, dad bay baabi'isaa, dadkaasi laysma weydiiyo. Ninkii Kaaraan lagu dilay oo guddoomiye waaxeedka ah waa ogtihiin. Yaa isweydiiyey? Frinjeerkaa la geliyey, waa la duugay. Dadkoodini wax looga celiyey wuxuu la mid yahaa la yidhi nin dhan oo ma guddoomiye gobol wuxuu la mid yahaa Mooryaan. Marka shaksiga muwaadinka iyo shaksiga wax ka kulli waxay ka yimaadeen Kismaayo iyo Puntland. Waa hadalka iyo maskaxda uu ku dhaqmayo Farmaajo. Marka isweydiintu waxay tahay ee dadku isweydiinayaan waxa waaye: dowlad miyaasaa lagu noqon karaa? Dowlad ma jirto ayaan idin dhihi lahaa. Maxaa yeelay dowlado yaryar Puntland iyo Somaliland iyo kulli ayaa soo baxay oo xiriirku u jiraya dowladu waaweyn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajon wuxuu yidhi: waxaan ka nahay Sacuudiya iyo Qatar, dhexdhexaad baan ka nahay. Yaa la qaldayaa? Yaa dowlad loo sheegayaa? Yaa beenta lagu shubayaa? War shacabka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Wakhtigii la gaadaya iyo wakhtiga beenta iyo faanka wax loogu taraya ma jirto. Xisbigii hanti wadaagga iyo kala ma jirto meesha. Waxay jirtaa isha kafarta wixiigu waa ku xisaabtamaya. Been been way dhammaatay, adduunyadu waa horumartay. Haddaad wax walba cumburiso meel laga hadla la wayn maayo, qof dhunta looga istaagi kara male. Reere fanfanis iyo dadka Facebookyada la leeyahay ishaaci, anigu waxaan ahay weli doorasha ayaan ku jiraa, ifaaniya suuq igeliya. Ya heer wuxuu gaaray Sanbaloolshe inuu isfaaniyo oo Facebookyada laga faaniyo. Adduunyadu waa xun tahay. Nin taliyo oo dadkiisa laynaya oo la faaninayo weligay ma aan arag. Wuxuu ku faanayaa shacabkaygiyaan leeyahay, wuxuu laanayaa cadow shishe buu laanaya. Wuxuu ku faanayaa magaalada Muqdisho dadka jooga ayaa laayay. Taas micnaheedu waxay tahay nin ku faanaya inuu dadkiisa laayo. Geesiga waxaan u naqaanaa ninka dadkiisa baabi'iya. Aaway Soomaaliya nima dambe ma u malaynaya inay jiri doonto. Uqdada meeshaan ka bilaabato waxay dhali doontaa wax weynay dhali doontaa, laakiin ummadda kama fikiraan waxaan socdo. Waxa isweydiin mudan oo kale oo meesha ay taallaa: yaa dalka iyo magaalada Muqdisho u maqan? Aaway dadkeedii? Waxaan la hadlayaa afdheer iyo afgaaban aan kula hadlayaa imaamka beesha Mudulood, Malaaqa, Ugaas Tacab, salaadiinta beelaha Hawiye kulli intaba. Waxaan leeyahay, war maanta waxa ay ku socoto dhibka idinka waay. Meeshaan wax dowladda yidhahda lagama rabo. Waa dareemi kartaan inta yaroo dheeshdheesha iyo faaniska iyo Facebookyada iyo statuska lagu sameynaya ha fiirinana, laakiin la xisaabtama dadka dowladaha sheeganaya ee xiriirku u jaraya waddamada kale. La xisaabtama. Waxay adduunyada xisaabtan baa jira uu yidhi ra-iisul wasaaraha siduu u sheegay. Xisaabtankiina meesha uguma jeedno. Siday wax u socdaan waa dareemi kartaa. Xisaabtanku ma aha in dadka Muqdisho jooga in la laayo keliya, ma aha in dadka Muqdisho keliya awoodda la saaro, in dadka Muqdisho keliya la cuburiyo, guryahooda loogu tago, wixii la rabo ayaga laga samaysto. Dhibaatoo dhan inay Muqdisho ku biyo shubato. Maanta dhibaatada ugu weyn waxay haysataa Koonfurland iyo Muqdisho, maxaa yeelay arrimahooda qof ka hadla male. Haddaa tusaale idin soo qaato, gabar guddoomiye ka ahayd Ceelasha Biyaha ayaa habeen hore gurigeedii lagu weeraray, ayaa waxay ku xiran tahay Gaalshiro. Waa qof dhan oo mas-uuliyadda staafkeedii ayada qoryihii waa laga qaaday, waa la xiray. Waay sababta loo xiray? Sababta loo xiray haddaa idin caddeeyo waxay tahay gabadhaas waxay ka hadashay wiilkii yar ee Jaamac Yabarow ee gurigii ee dukaankiisa lagala baxay ee hooyadiisa madigu ahaa ee la dilay, maadaama ay mas-uul ka tahay Ceelasha Biyaha ay guddoomiye ka tahay. Yaa isweydiiyey oo yaa ka hadlay? Ayaan Waa qof muwaadinada, waa qof intii dagaalka socday u joogtay dhulkeeda. Waa Wacdaan, waxay u dhalatay dadka Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Haddaad ogsoontihiin taariikhda aad u fiirisaan, Wacdaan inay yihiin dadka dhulkaa dego, iyadoo guddoomiye ka ah dhulkeedii mas-uulka ah ayaa inta la tagay ayaa lagu weeraray ee maanta waxay dhex jiiftaa xabsi. Ayaan waxyaabihii iga qabatay iyo dubadhiska iyo horumarkii ay gaarsiisay Ceelasha Biyaha iyo Garas Baaley, qof walba waa dareemi kartaa ilaa magaaladii Afgooye. Maanta ayaan waxay jiiftaa xabsi. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar mas-uula, waa gabar maanta haystay ka hadasha xuquuqda. Waa ha hadlin, haddaad hadashana waan ku xidhayaa. Aaway marka dimuquraadiyadii, federaalkii iyo wixii la sheegay? Waa cumburin iyo wax la yidhaahdo kalitaliskii uu ku dhaqmi jiray adeerkiis Maxamed Siyaad Barre. Shacabka Soomaaliyeed maanta way qoslayaan, laakiin beritu way oonayaan. Haddaad ku faanto walaalkaa oo laynayo, adiguna ogsoonow beri in lagu qosli doono. War ummadda waa la qaldayaa, faan iyo status iyo kulle ayaa lagu wadaa. Xaqiiqda haddaan ka wada hadlno, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa meel xun. Dowlad Soomaaliya yidhahda kama jirto, maxaa yeelay gobolladii uu kabalada xadaarood uu ka soo jeeday waxay noqdeen dowlado, safaaraday leeyihiin, safiiraraa u wada fadhiyo, go'aan bay gaarayaan qaraar ah inay xiriirka u jiraan. Cabdiweli Gaas waa ogtihiin, shalay wuxuu ka hadlay koonfur. Waxa dhib uu noogu yimaado waa koonfur uu yidhi. Haddii xumaan oo dhan koonfur ay leedahay, anaa xumaay, adoo xumaay xun ku qaniin haddii lagu leeyahay koonfuroy, maxaad marka aad dadka aad walaal ka dhiganaysaan aad kala jirtaan? Puntland waxay idiin haysataa cadowgiina koowaad, waxay ku faraxdaa baabi'inay ku faraxdaa. Jubbaland waa si lamida. Marka shacabka ku dhaqan Banaadir waxaan dhihi lahaa ee maamulka maqaamka gobolka Banaadir mar uu dhismi doono inaad tashataan. Hirshabeelle iyo Galmudug xaquuqdoodii waa la xaqiray, laakiin adduunyada ayaa laga ogyahay inay yihiin maamulo jira. Laakiin Maxamed Cabdulaahi dhaqaalahoodii iyo noloshoodii intoodii buu ku tuntaa, xataa inay horumar gaaraan dekedoodii uu ku hortaagan yahay, laakiin qofna u joojin mayso. Halgamaa wuu gaaraa dantiisa, doonaana wuu gaaraa dantiisa. Marka waxaan idin lahaa ummadda Soomaaliyeed foojignaada oo xaqiiqda ka hadla, iyo idinka naqanin qabiil iyo hiilo. Hiilo iyo qabiil intaad ku jirtaan dalka siduu naqanaya fiiriya. Inay kala gogo'een maanta dowladdu jooga ay qaraar gaarayaan inay xiriirka u jiraan dowlado waaweyn. Marka ha kuu macataa idin leeyahay, waa kaas Soomaaliyay, danta iyo maskaxda iyo aqligan ha socdo, ha idiin macaato. Bye bye.